Okay, aroos ma lagu sameeyey?
May.
Dahab ma lagu siiyey?
Maya.
Ninku hadiyad ma ku siiyey?
May.
Okay, ninka ilan qofaa jecesha ma haddanaa wadataa markaad, sorry, I have to be, maybe I'm gonna go far. Ninka noloshada sariirta markaa ku qaybsanaysiin, are you happy?
Maya.
So did he force you ever? Ma ku force garay?
Wuxuu dhihi jiray haddaa oo isii waayso waa ku dila ka waa kaa siinaa. Wuxuu dhihi jiray hooyadaa aabbaha ku nacenayaa, si xun oo ila dhaqmi jiray.
Hooyada aabaha waa ku naceen, ilan dhaqan celiskia lagaa soo dhahay hooyada aabaha waa ku naceen. Intana asaa kugu sii wada wuxuu kuleeyahay dhaqan celi hooyada ee aabaha.
Haa.
Haye.
Hal habeen isdagaalnay. Marka isdagaalnay ceejiyo oo saan ay soo qabtay, derbiga oo igu tuuro, saan qorta iga qabtay. Animaa i diidi kartaa, animaa i diidi kartaa, anaa ku qaba, adimaa i qaba camal oo sheekadaas oo igu bilaaway. Hayaa iska dhaa marka dambo.
Okay, wax cunto ma ku haysatay list? Cunto ma ku haysatay cunto?
Haa.
Cunto wuu ku siin jiray?
Haa, wuu isi jira, haa. Raashinaa lisoo dhigay, wax walbaa lisoo dhigay.
Waxaan ku weydiiyey, okay, ninka wax jirdil ah oo gacan qaad ah muu kuu samayn jiray?
Haa.
Did you ever contact, ma la xiriirta reerkaaga, ma tiraada ninka waa idila?
Haa.
Haye.
Waxa u wacay mar, waxa u wacay ayeeyo, marna waxa u wacay awoowe. Ninkan wuu i dilay, wuu i garaacay, saana u yeelay. Waxaa lay dhihi jira adaa idib daran, adaa soo joog lagaa waayey, ha lagu tumo, asaa ku qabo, caadi weeyaan, dhaqan Soomaali waaye, waxaan qof naag walba oo la guursado waa la dilaa. Caadi waaye, waa isfahmi doontaan, iska dulqaadaa lay dhihi jire.
Marka sidee ugu soo baxsata ninkaa markaa?
Ninkaada ka dambeeyaa la dhihi jiray. Marka dambe wuxuu yidhi safar ahay, meelaa u socdaa, 2 beri aa kaa maqnaaha. Marka waa kaas waxaa dhahay labada beri marka qolka ma igu xiraa dhahay labada beri. Maya maya oo i dhahay, furihii oo isiiya oo qolka ah. Wuxuu yidhi marka musqusha eleen banaankay ku taalaa mugtahay. Qolka aan ku jirnay musqul manaan, so qolkii iyo musqusha way xoogaa like way kala dhadhiyin xoogaa. Furaana kaaga tegaa, waa kusoo wacaa niclo uu isiiye xataa telefoon shaasha xataa markaa kasoo baxa meesha xataa lama siinin iPhonekeyga xataa sida iga qaateen xataa ma isoo celinin.
Okay, labada beri uu kaa safray aa soo baxsatay. You escape it.
Ha, waa cararay aday. Gabar oo meesha iskula jirnay oo isheeg maxaa la dhahaa, oo meesha kasoo baxday, nambarkeeda ay qortay intay meesha oo meesha iskula jirnay intayna bixin nambarkeeda ay qortay gabadhii aa marka nambarkeedii intaa ku haayeen gabadha nambarkeedii waa xasuustaa. Haa, number oo waxay ahayd oo UK oo WhatsApp ku xirneed. Marka nambaraha UK, haa, gabadhii nambarkeeda marka UK number UK number kor waa ka aqaanaa nambarkii aa marka markaa ka carara guriga waxaa u tagay adi sheeg maxaa la dhahaa qof aan ka saa u tagay. Qofkii aan ka saa wax dhashaashadaan ma isticmaali karaa?
Ingiriiskii hadda joogta doon haye, London ee gabadha UK nala joogta haye.
Qofkii aan marka wax dhashaashadaada isii saas iyo saas adi wax u dhaceen camal shaashadaada isii qofaa wacana camal.
Maxaa lahaa telefoonka?
iPhone.
iPhone haye. Soomaali shaashad bay dhahaan miya? Haye.
Haa, kadib nambarkii aa gabadha nambarkeeda geliyay, WhatsApp aa u qoray, waa u wacay. Isla markii waa iga qabatay gabadha. Waa u sheegay, waxaa dhan ninkii waana ka cararay, saas iyo saasay wax u dhaceen, adi intee joogtaa? Gabadhii waxay i dhahdee ani sheeg maxaa la dhahay ilaa hadda Xamaraa joogaa, Daarusalaanaa joogaa, ma igu imaane ay i dhahdee.
Gabadha marka gabadha idii ay la joogtaa?
Iyada gabadha marka waxay la joogtaa gabdho kale oo say walaahi iyo wiilal iyo gabdho say walaahi oo dhaqan celin laga soo saara oo guryahooda kusoo carareen oo hal meel wada kireysteen waaye.
Oo okay, waa ku fahmay, haye.
Waxa dhahay saasay wax u dhaceen, ma kusoo baxda? Haa, meeshan igu imaa camal. Okay aa dhahay. Anaa qof kusoo diraa, intee joogtaa? Saas iyo saas meeshaasa joogaa. Qofkii telefoonka shaashada aan ka isticmaalayo Wiiloo ahaa, wiilku wuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Gabadhaa meeshana joogtaa, adi maxaa walaasheed maa tahaa?" Walaashida ahaa. Inta joogtaa? Meeshaana joognaa, imaaw. Bajaaj soo dir, bajaajaa lisoo diray. Bajaajkii marka oo liisoo diray aa fulay, Daarusalaam aa leegeeyay gabadhii. Marka kii bajaajka wadaaya aa waxaa dhahay: "Fiir telefoonkaada hal mar si qof aa wacanaa," because ninka bajaajka ee wadaaya lacag oo rabaa, ma ogtahay?
Nacam.
Ina loo tuura, ani lacag ma haysti, so maka carari kari. Qof shaqaysana waaye, ma fahanta habo? Miskiin waaye, maka carari kari. Ani dadkaasa ka carari waa, laakiin ninkaan nin shaqaysanaya waaye. Anina meelaa u baahanaya inaan aado, ninkan lacagtiisa waa inaan siiyo, meel inaan ka helo waaye. Gabadhii aa marka waxa dhahay: "Sug, inta igu sug." Wiilka wuu i aamini waaye, waxa u maleeya inaan ka cararaa. Maka cararaa dhahaa bow, sug, anaa lacagta ku keenaa. Gabadhii aa marka u wacay, waa iga qabatay, banaanka soo baxday. Ninkaa lacagta loo tuuray, iyadaa guriga la galay. Waxaa arkay afar wiil, shan gabdho oo se wallaahi oo hal meel isku wada jiraan, hal guri isku wada nool, oo rafaadsan, oo dhaqan celis la geeyay, oo ka baxsadeen hooyadood iyo aabahood. Meeshaasaa isla joognay. Markaasaa walaashii ani aa la xiriiray, aa helay. Marka saasaa u baxsada ani.
Okay, meeqaa bilood oo dadkaas oo dhaqan celiska guriga yaa u ijaaray?
Gabadhii ahaa adi gabadhaas aa qof iyaga wax isku yihiin ma ogi. Gabadhaas saasay u heshay meesha marka qolka oo Daarusalaam ah, ijaarka ah. Qof ay is yaqaanin, qaraabo ma ogi, saaxiibo miyaa, wiil Ameerika ka imaaday ay dhehaysa ani oo is yaqaanin.
Okay, dadka meeshaas joogay, afar shanta wiil iyo afarta gabdhood, noolal noocay ku noolaayeen?
Nolol oo rafaadsan adi, oo silac, walwal, fikir, kuwa oo xashiish cabaayana arkay, oo nolosha dhan, just nolosha dhan habar yar way naceen. Wixii ku dhacay, traumatizingka ku dhacay, walwalka, fikirka, xashiish cabow ay bilaaween. Dadkii meesha lagu xiray waabay kasii darnaadeenba. Wixii lagu xiray wax ka daranaa meesha imaadaba. Habeenkii dhan waa lasoo jeedaa, maalintii waa la jiifaa. Just rafaad habo, rafaad wallaahi.
Okay, meeqaa bilooda gabadha reer gabadhaha la joogto?
Waxaa la joogay adii 2 bilood camal.
Maxaa cuni jirtay? Maxaa ku qadin jirtay? Maxaa ku racan jirtay? Yaa
Iyada waxa iyada cuni jirtay la cuni jira ani. Waxay iyada cuni jirta ala cuni jiray. Gabar wanaagsan oo fiican oo qalbi nadiif leh oo maasha Allah ay ahayd. Waxay dhahdaa: "Waxa ani aan cuno aa ila cune, qolka ani aan seexda aa ila seexane. Walaasha nambarkeeda ma kasee, WhatsAppka la xiriir hadday WhatsApp leedahay." Waxay dhahday: "Laakiin hal wax ogaa," way dhahday, "aniga waa soconaa," ay dhahday. Qolka ani aan seexda aa ila seexane, walaasha nambarkeeda ma kasee, WhatsAppka la xiriir hadday WhatsApp leedahay. Waxay dhahday: "Laakiin hal wax ogaa," way dhahday, "aniga waa soconaa," ay dhahday. Intay u socotiin aa dhahay. Waxay dhahday: "Ani Ingiriiska oo laaba rabaa, dadkan reer Canada iyo America waa way bixi rabaan, dadkan hooy dadkan asxaabtooda ah wax u habeeyeen. Aniga waa bixi rabnaa camal, waa soconaa, one week kadib waa bixi rabnaa. Adi intee aadee?" Ani marka waxa gale falka aan walaashay ku heli lahaay, ilaa ani xataa waa rabaa meesha Ingiriiska inaa u laabto, mugtahay? So falkiyaa gale ani habeen iyo maalin WhatsAppkii aa kuwacaaya, kuwacaaya walaashay, kuwaca. Marka dambe ay soo wacda walaashay.
Okay, marka walaasha markay ku soo wacdo, ma ku caawisay?
Ha, way i caawisay walaashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin familigaaga maysan ogeen?
Maya.
Walaashaa si gooniya kuu caawisay.
Ha, laakiin ani markaas xataa nicliyaa haysta, mogtahay? Nicliya oo nin oo.